Naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba Soomaaliya, hay-adda ICRC iyo weliba hay-adda APD ayaa waxay si wadajira u qaybiyeen qalab kalluumaysi, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen qaar ka mid ah kalluumaysatada iyagu ku howlan howlaha kalluumaysi ee magaalada Kismaayo. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Qalabkan kalluumaysi ee hay-adaha ICRC iyo APD oo ka howlgala magaalada Kismaayo ay maanta ugu deeqeen kalluumaysatada barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka koobnaa 250 agab, kuwaasoo isugu jira shabaakadaha kalluumaysiga, makaalintooda iyo agab kale. Munaasabadii agabkan lagu guddoonsiinayay dadka barakacyaasha ah oo maanta ka dhacday xarunta wasaaradda kalluumaysiga maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland, maamulka gobolka Jubbada Hoose, maamulka degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ICRC iyo APD. Ibraahim Barre Bucul, madaxa hay-adda APD ee magaalada Kismaayo, oo ugu horreyn munaasabadda wareejinta ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan ay ugu talagaleen sidii dadka ku nool deegaanada Jubbaland ay uga faa'iidaysan lahaayeen wax soo saarka baddooda.
Oo maal ku bixiyey ICRC, maxaana implement garaynaysaa APD. Mashruuca maxaan u toogalnay dadka reer Kismaayo oo dhan inay ka faa'iidaystaan, inay kala soo baxaan kalluunta ku jirta xagga badda. Wax badan bay bedeli kartaa xagga dhalinyarada. Dhalinyarada maxaa laga yaabaa inuu mashruuc kale wax kale ku kacaan, dalkii maskaxdooda, fikradooda wax kale ka dhici karaan, inay busy ku noqdaan ee mashruucan ay ka faa'iidaystaan sidii wax qabata xagga Jubbaland. Hadalka horaan baa wax badan loo sheegay, mas-uuliyiinta ay sheegeen, waana lasii sheegi doonaa, kumana sii dheeraan dooni. Mashruucana maxaana la qabatay oona soo faangaraysay ICRC, APD na implement garaynaysaa mashruuc badan oo wax badana sanadka cusubna insha Allah oo sii weyn oo sii bilaarana waan subin doonaa xagga waxqabadka Jubbaland.
Mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland, maamulka gobolka Jubbada Hoose, kan degmada Kismaayo iyo qaar ka mida guddiga barakacyaasha magaalada Kismaayo ayaa si isku mida u soo dhoweeyey deeqdan qalabka ah ee maanta la gaarsiiyey dadka kalluumaysatada barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo.
Sidaa darteed waxaa farxad weyn ah maanta intan oo dhallinyaraha Soomaaliyeed ah in ay ka faa'iidaystaan projectigan oo aanan loo isticmaalin wejiyo kale oo hore loogu isticmaali jiray, misena ay qarka u saarnaayeen inay mise tahriib galaan, misena ay maaragtay falal kale oo lidi ah in ay ku kacaan, in ay maanta badda la geliyo oo ay maaragtay danahooda u shaqaystaan kana faa'iidaystaan waqtigooda. Aad baan ugu faraxsannahay.
Salaan ka bacdi, dadkii soo qabanqaabiyey arrintan aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa maaragtay, waxay ka mid tahay dhallinyaro fara badan baa ii muuqatee, waxay ka mid tahay dib u heshiisiinta horta yaan dhihi karaabayay ka mid tahay arrintan, waxay ka mid tahay waxqabadka bulshada.
Oo aada bulshada u anfacayo. Maantana khayr Allah siiyo, dadaal badan bay magaalada ka wadda. Hay-adda APD ayaa noo keentay mashruuc kale, alaab kale oo alaabta kalluumaysiga ah, dunta shabaqa lagu dhigta ah, oo aada iyo aada u anfacayo. Waxaana la siin doonaa dadkii maandhow la tareeringareeyey, la tababaray oo 100 iyo dhowrka qof ahaa, oo haddana doomaha la siiyey. Soo saas maha? Oo doomaha la siiyey, isla ayagii baa la siin doonaa, isla timankii ahayn baa loo siin doonaa. Hadday doonta 8 qof ay ku lahaayeen, 8da qof baa loo qaybin doonaa. Ayagaa ma samayn doono, ayagaa lagu kormeeri doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay guddigii barakacyaasha, waxaanu halkan maanta ka faa'iidaysanaynaa shabaag ay noo keentay hay-adda APD, halkaasoo ay aad iyo aad maaragtay muddo badan ay ugu shaqaynaysay, wax weyn oo weyn oo
Ka mahad celinaynaa maanta hay-adda OPD dadka barakacyaasha wax u qabato, horena wax ugu qaban jirtay oo aan horeyna wax mataqaana uga mahad celin jirnay. Haatanna dadkii ahaa kalluumaysiga ahaa oo kaamka ku jiray maalgelin ku samaynayso oo siinayso qalab ay wax ku soo saartaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.